Violencegiisa uu fudud yahay. Maxaa yeelay Somaliland oo 30 iyo dhowr sano jirtay ayaa 2 sano laga diiday Muuse Bixi. Buuraha la kala galay, buurta Gacan Libaaxa inta lagu kala tegey. 2 sana Habargidir iska joogtaa, dekad male. Ninka taliya waa Qoorqoor, gacanta iska rorxanaa, danka malaha meel lagu dagaalayo. 30 kilomitir Shaab u jira uma socdo. Waa lagu weynaa inta dhexda labisto isfiirina u leeyahay, saa u socda fiiriya, wiil xaggii istaag, wariya xaggii istaag, saa u socda fiiri, jaranjarada saan ugu soo degayo. Hal maalin naag caddaana u timaado waa weynka waayo Qoorqoor. Maanta wuxuu go'aamiyey xafiiska golaha wasiirada, Qoorqoor go'aamiyey. Cajiib, madaxaana furan hal habeen aa lagu qabanaa. Ilaa Habargidirtu mogsoon tahay, waa dad iska fiican oo iska masaakiinaho. Haddii Ilaahay kurinay waa kaas. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud ah odow nimana u shaqeeya cayr oo masaakiin oo abwaanay sheegtaan, waxay dhaheen nimanka abwaanada cayrka ahaa ina ree Cayaar Jecel dad xun waaye oo ree Cayaar Jecel Farmaajo u heliyoon, waa niman qabiilkaas raaciyo, waxay rabaan baa cayr marka horeba iska aadeen. Mareexaan sheegtayo Farmaajo kumaysi haysin. Okay, Farmaajo umaysi haysin oo qabiil ahaanay ku raaceen. Guura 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 miskiinow, adigu soo Habar Gidir ma ahayd? Gabdhaha ooyaya soo Habar Gidir ma aha? Waxa jidada ku dhacay soo Habar Gidir ma aha? Shaydaankuba haddii uu run sheego, Nebi Maxamed wuxuu yidhi Abu Hurayra, shaydaanku run uu sheegay laakiin waa kadaab. Shaydaanku run buu sheegay laakiin waa kadaab. Haddii ina Cayaar Jecel ou yidhi dhaqanbe is waayo, dadkii waa burburiyo, guryihii waa dumiyey, ma ninkii dadka u hadli lahaa yaa tahay mise ninkii isaga kaana dhihi lahaa isagaa xun? Shaydaan hadduu run sheego, anigu waxaan leeyahay waa mahadsanta hadduu shaydaan war sheego. Okay, madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma fiicna, dadkuu barakiciyey. Guurow, maxaa dhahaysaa markaas? Gaalkaas gaal ku dhalay hadduu saas yidhaahdo waa wax weyn, laakiin ninkan Soomaaliga waa Mareexaanu ka mid yahayo, xilligii Farmaajo heesi waayo oo xilli Farmaajo maxaad lahayd? Mar dambaad hadashay oo inta xilkii lagaa qaaday adoo Turkiga joogaan Fahad Boqora kaa dhiga, mar damba tiri inta indhaha taagtay intaas adiga nacmlaha ahaa oo aan kula aawo gacantay dheeraad markay Xasan leed ma hadashi. Waxaan rabaa marka horta abwaan Habar Gidiraho maanta nool anu ma aqaan, ma lahan. Islaamaha Habar Gidiro haddii Ilaahay ku roon yahay, ma inaa caaya ma rabee, Yurub iyo Maraykan jooga oo mashquulka ka dhigaya gurigaagiya kuu nabada, farantajeerka raashina kuugu jira, boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan qoys oo Habar Gidir ahaa bannaanka yaalla. Waxaad ku mashquulsan tahay nin Xasan Sheekh Maxamuud u soo heysay kelmadda uu beenta ka sheegay ina Cayaar Jecel ii sheeg. Qabiilkiisa ma fiirinayo aniga, qabiilkiisa ma fiirinayo. Nin baa nin tabliiqa oo aan jeclahay ayaa wuxuu yidhi nin nimankan kulaha waxay akhriyaan kitaabka la yidhahdo, kitaab af Carabiga la yidhahdo naxway akhriyaan. Jaa rajulun wa sayidii, sayidiina waa baxay. Jaa rajulun lama yaqaan, sayidiina lama yaqaan. Marka tabliiqu wahay waa istaagay. Marka qolada xoogaa suufiyaal waa dhibeen. Marka asagu wuxuu leeyahy qaala Allah wa qaala rasuul bisi dhaha tabliiqu. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu, wax kale ma dhahan. Ilahay cadamaysna waa ka sheekeeyaan. Marka waa dhibeen. Asuu yidhi war heedhe, jaa rajul wa jaa sayidii maalin kasta sheegaysaan, qaala Allahu iyo qaala rasuul aan la taaganahay waana ima ogoladin, naga taga u yidhi. Ninkarmeedyin u badan tabliiqu mogta, nimanka tabliiqa nima fiican waaye. Nin karmeedyo jidka laga soo qabtay oo halaag ahay, ama hadduu khamri cabi jiray, ama nin karmeed ahaa oo dacwada inta la waday xadiista kor ka xifdiyey, nin karmeedya waayo, niman qiimo badan waaye. Kelmaddaas marka waa ku qoslaa, waxaan idhahdaa ninka waa nimaan jeclay dhex wadlaa waaye. Magaciisa inta kama sheegaayo, laakiin nin qiimo badan oo ahaa. Wuxuu yidhi xoog la yaraa waaye markaas rag u ahaa. Jaa sayidii aan sheegaydaa maalin kasta mana naqaano meeshuu ka yimi. Jaa sayidii waa kee? Been loo wataay. Qaala Allah waan sheegaynaa iyo qaala rasuul, markaasaa nagu beeninaysaa. War ninkaanu waxa uu sheegay, guurow, qabiilkiisa hana tusinine, maxaa ka beena? Maxasanaan qabuuraha fagan? Maxasanaan Jarmalka inta tagay dadka la soo celiyo? Maxasanaan masaakiinta barakicin? Maxasanaan masaajid iyo shacab burburin? Ma intaasaa beena? Ninku waxuu sheegayaan fiirinaynaa, we don't care. Qabiilkiisa danka ma lihin. Abwaan Guure ninka sheeganaya, abwaan bi'iyow, waxaan kaa rabaa, ma waxaadna leedahay Mariixaan nimanka la yidhaah hadday Qur'aan akhriyaan xataa waxba kama jiraan maan leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud kii shalay maahan, Habar Gidir sidii shalay maahan, Jamaal kii shalay maahan, Daaroodka necbaa, ilma Cayaar Jecel qeydhana kuwii shalay maahan. Maantaa la joogaa, maanta waxay noo sheegaan ayaan qaadanaynaa. Sidaa awgeed ina Cayaar Jecel waxaan ku leeyahay, walaalkeeyow, dhinacayrana waa tahay, Mariixaankaagana ka mid ahaaw.
Waa kuu mahad celinaa, sharaf korkaaga ha ahaato. Xilligii Farmaajo dadka waa dayacdeen, adinkaa qiimaha isaga dheeli. Soomaaliya magacaad ka dhex lahaydeen, wixii ka dhacayaad ka aamusteen, waa qabiilayseen, qabiilkii aad qallayl ka dhigteen. Si qallashan uma qalmin fanaan Soomaali oo dhan ay jeceshahay oo heesahooda loo qushuuco oo waxay ku hadlayaan qalbiga dadka ka taabta ayaad Farmaajo markuu yimid shib dhahdeen, hal xaba maydnaan qaadin. Horta wax la dhaliilo waa istaheshaan, laakiin cidda idin dhaliilaysaa guuroo kale maahayn. Guuro Xamarow joogaa, raadiyow leeyahay, abwaanna waa sheegtay. Who is abwaan? Abwaan waa kuma? Abwaanku ma ahan kuwa dumarka make up u mariya. Abwaanku ma ahan kuwa ragga u masaajeeya. Abwaanku ma ahan kuwa lacagta leh kuwa u qosla. Abwaanku ma ahan gabdhaha Masaarida ee meelaha shiishada lagu cabayo toddobada xirta ragga u niikiya ma ahan. Abwaanku ma ahan maaweeliye. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo. Ma taqaanin ruwaayad dhan bay ahayd oo ruwaayadii ugu dambaysaa Hobol Maxamed Cali Kaariye iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdi Maxamed Amiin, raggaas ruwaayadii ugu dambeeyey samaynayeen. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo, hayiraac ma noqon karo, hadalka midaan karin oo haddii Ilaahay ku roon yahay hamba cuna ma noqon karo. Hamba cunaa tahay, hamba cunaa tahay. Xirsi Dhuux ninka laleeyahay waxaan rabaa inaan dhaho oo cayrkaa Xirsi Dhuuxow, Ilaahay baa deeqda bixiya ee haddii Ilaahay ku roon yahay islaamahan gacmaha ruxaayo Xasan u heesaya iska daa ee dadka masaakiinta u hadal. Waa maxay abwaan? Abwaan waa nin dadka wax dheer, kaasoo qalbigiisa uu yahay qalbi jilicsan, qalbigaasoo u hadla kuwa dhibban. Nin weyn oo 70 jir ku dhow Habargidara wuxuu soo qoray: sandaqadaha la burburiyey, saldanadaha, saldanada koraysa yaan loo curyamin. Sandaqadaha la burburiyey. Guriyou joogaa Yuruba, mukayfow cuntada kala baxaa, farantijeera alaabta ugu jirtaa, naftiisuu u fikiraa, waxyaabaha uu ka shaqaynayo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo cirada ku taalla. Waxay gaartay inuu garan waayo masaakiintu inay yihiin bini aadan isaga ku nooca oo saldano aysan jiri karin haddii dulmi la samaynayo. Wax kasta waxaa baabi'iya dulmiga. In dadka indhahoosa lagu eego fuqarada iyo masaakiinta odayaalku kuma dhaqmi jirin, laakiin sanadkan odayaalka Habargira ku dhaqmay. Waxaan caawa la yaabanahay oo la ii sheegay nin odaya oo Habargidira oo da'ah ayaa gabar Habargidira waday. Iwad adeero, shaqaan rabaa. Xafiisuu u dhoweeyey. Xafiiskii markuu geeyey iridiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Orod xafiiskii gal, madaxtooye waa joogtaay." Markaasi waxay ku tiri: "Madaxtooye waa joogaa, waa ogahay, ee adiga soo ima wadin. Come on, quruxdaada soo ma aragtid?" Yidhi. "Saa u qurxoon tahay soo ma aragtid? Haa, hore u soco, gal xafiiska gal." Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Damiirka noocaasa qolo nasabuhu ma sheegan kartaa? 70 jir kale inuu yidhaahdo sandaqadihii la burburiyey saldanadda koraysa waxba u dhibi mayso. 70 jir Habargeeraa soo qoray. Gabar Habargeeraa waxay soo qoraysaa oo Yurub iyo Maraykanka joogta oo guri Habargidir aan deganayn oo Ingiriis iyo Maraykan guri siiyeen oo qaxooti ku timid oo kaamkii ay ku jirtay subax walba receptionka soo istaagaysay: "Goormaa ogolaasho la isiinayaa? Socialku maxay ileedahay? Waa soo lugeeye, goormaa ogolaasho la isiinaa?" Lahayd muddo sanada oo qolkaas shanta qof ay kula jirta diidaneed oo qol private inay hesho rabtay oo reer Yurub iyo Maraykan qol siiyeen ayaa waxay taagan tahay kuwii Muqdisho ku dhibanaa guryahoodii intaa jirintu ka gataan inaysan wax macnaa lahayn, macno leedahay. Ninkaa Daaroodka sheegtay cayrka u dhashay hadalkiisa in loo jawaabo, taasoo ka dhigan inaan waxba isku ahayn, taasoo ka dhigan waxaan isugu naxayn inay meesha ka baxeen, taasoo ka dhigan in dumarka iyo ragga maantay Habargedirta ee wax qoraahu ay qaarna fuyusgoob yihiin, qaarna ay yihiin kuwa aan damiir lahayn, qaarna ay yihiin kuwa aan hoggaanahayn, qaarna ay yihiin kuwii Maxamed Cali Kalay oo sheego ahayd flag Amerikaanka waxaan ku nacow yidhi.
Ninka caddaanka markuu la hadlo waa isjilcinahu yidhi. Maxamed Cali Kale filmadan baa wax ka jishid ma jilaayuu yidhi. Filmada caddaan keliya lagu ammaanayo oo dadka madow slaveska loo isticmaalayo oo fardaha ay nimanka caddaanka u hayaan, ma raba inaan jiro. Muxuu ahaa qof dadka ka bedelan oo dhalinyaradii nimadiisii, laakiin islaanta 50 jirka ee Habargidir iyo islaanta 60 jirka iyo odaga 60 jirkaahu waa eber, digada waay, digada waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Habargidirta, inaan la hadlo oon ku idhahdo waqtigiina waa la joogaa, cid idin matalaysana male. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii 100 dhalinyara oo Habargidira oo nimankii shanta Habargidir la dhihi jiraya haddaad isku tagtaan boqolkiinaas, wallaahi bilaahi tallaahi, cid walba waa idiin soo gurgurinaysaa. Caawa babligan waxaan kaga sheegayaa wax marag iyo markhaati leh. Guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir ayaa la ii doortay 2013-kii. Shacabka ma haya, waa hadduu nabad sugid yahay Habargidir, military hadduu yahay, hadduu boolis yahay, ilka Madoobe hore hadduu yahay, gaandhari hore inan dagaalami jira hadduu yahay, intii soo hartoo nin karmeed ahayd 60 jiraa ku jira, laakiin dhalinyarada Habargidir la iska leeyahay guddoomiyaha laiga dhigay. Marka buuqaan kicinay, nimankan Majeerteena waxay u yeereen ninkii ahay, ninkii Mareexaano Yuulka la dhihi jiray, laxanay soo saareen, farday ku soo qaadeen, sheeko daaroodnimaha u jilay, cirkow bahashi geliyey. Social media ma jirine, marwaxad weynaan lahaa aniga Xamar u dhexdeeda. Markaasaan buuqaan kiciyey, odaga hala qabto daaroodka, tuuga tuuga dhalay. Marka buuqiyo ogaaday nin xoghayntiisa oo maanta nool oo reer Hilowla oo Bashiir Galbeete la yidhaah ayaa wuxuu ogaaday buuqa magaalada ka socda guuxiisa meesha uu ka socdo madaxeeda in Jamaal uu yahay. Markay markhaatiir rag badanoo nool, rag badanoo nool ayaa jooga maanta. Taleefon niclaha iga soo wacaya anuu haysto akhrista, ra'iisul wasaaraha ku rabo, waryaha hawsha aawdid caadi maaha, taleefonka ma qaban kartaa? Muxuu rabaa? Waxuu rabaa ra'iisul wasaaraha ku raba, buuq badanaa jira. Ra'iisul wasaarahan taleefonka waa lii dhiibay. Rag badan ayaa ag taagan maanta nool oo markhaati leh. Ra'iisul wasaaraha ku raba inay timaadaan rabaa, kuma imaan karo. Oo ujeedadan kuma imaan karo ulaha maxay tahay? Dadka Habargedirta markaas oo aniga guddoomiyaha iga dhigtay waa kuwa ugu shakiga badan, waa gaandhari oo dhan, waa nin dhaawacmay, waa nin ilaa jabhaddii USC ka mid ahaa, waa raggii hore, raggii dambe, waa wada askari boofis qaba. Haddaan dhaqaaqo ra'iisul wasaare u tago, waa nagaatay leeyihin, war naga ta, kuuma imaan kare, 50 qof kale kuguma imaan karo, adigoo beris wax kanshaasa u socdaa. Marka waxaan ku idhi ayagoo maqlaaya, adiga ma Daarodaa tahay mise Mareexaan? Adeer ma waxaan ku idhi, adiga ma la socotaa kursiga in Habargidir kula goobta haddaa Mareexaan tahay, kursiga ma jirteen leeyahay. Waxaan ku sheegayaa aniga waxaan u haystay raalli ahaanshaha Habargidir iyo fursad Habargidir iyo Majeerteen kula dagaalayso Mareexaan la siiyey inaad ahayd, laakiin ma adigiya kuwii xaqa kursiga u lahaa oo inay kaa qaataan rabay afkooda ku hadlaaya? Wallahi billah saasaan ku dhahay. Waxa uu dhahay waa ku ogaaday macaan, ma imaan karta, war kuma imaan karaan ku iri. Rag badan ay maqlaaya maanta waa nool yihiin, hebel iyo hebel iyo hebel kulli waa nool yihiin. Waxaan ka wadaa maxaa saas ku leeyahay, 100 dhalinyaro Habargidira haddaad meel istaagtaan ee aad ku adkaysataan talada Habargidir, adinkaa go'aaminaya. Oo wallaahi, oo wallaahi, waana la idinka baqa, waana la idin ixtiraama, laakiin waa inaa is ogaataan kumaa tahay, kumaa tahay. Waad aragteen Dhaban Cad suu u hadlaayo, waad aragteen kuwa kale aroosaday joogaan, aroosyada xildhibaan aroos la jooga, hebelow aroos ayuu joogaa, garka u tirtan meeshuu fadhiya, aroosyada bisay joogaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa muhiima nimanka Habargidir ee eeganaya waxa ku dhacaya Xamarweyne, Habargidirtii joogta, Saadiq John walaalkiis waaye ninka biibatadii uu wax ku gadanaya inta dab lagu daaray in wax isla la siiyo, wax noo arxamo waa weynay, wax noo gargaaro waa Tahliil Cumar Xasan iyo Saadiq Cumar Xasan. SYL baan ahaan jiray, aabbahay baa SYL ahaan jira, kuwa hadda la taagan yihiin. War Saadiq John Soomaalikiis yidhi Habargidir ra'iisul wasaare ma rabto, kadibna la yidhi Saleebaan degma ma astaahilo, kadibna la yidhi walaalka buushkiisii Wacays la qaadanaya, haddana aanba warka hayno Xamar jooga. Waxaasaa na hogaamiyey, ma noo qalmaan waxaas, nooma hubo waaye, qashin waaye, qashin waaye la dhaha walaalayaal, waa qashin walaalayaal. Beesha ma khasaarto, beesha ma khasaarto, Habargidir waay, ma khasaaro ma qortoba, ma u qoran khasaaro. Ra'iisul wasaare ma raba, hay maxaa rabtaa? Ma aqaan waxaan rabo. Degmadii Saleebaan aawo ma rabo, oo walaalkaa walba maa difaacda. Saadiq Jonow, Saleebaan kale iska daa, cid kale iska daa, walaalkaa maa difaacdi.
Xataa kuuma diraayo haddii Ilaahay ku roon yahay. Benos kuuma dirayo. Benos xildhibaan ma lahan. Iska Faarax Rooble. Faarax Rooble waxaa xildhibaan u ah ninkii la dhihi jiray Siciid Siyaad. Siciid Siyaadna haddii Ilaahay ku roon yahay meelahaas uu dadka nabadeeyo, meelaha warwareega maana howlahan kulmaba galaba leen qabow iska ma lacag heli ma ogi, xaalkiis waa iska baraanbar. Aniga xildhibaankii aan wax ka doorta maasaado ahaa. Computer mid kale soo degaba, application waa soo elka dheer, xaalkiisa barambar waay. Raxweyntu u dagaalamaa. Wallaahi lan tacrifu abadan. Raxweyntii Etoobiya taageertay lan tacrifu abadan walan nacrifu naxlun abadan. Oo Xasanaa saaki jiro afka taagayo maa ka hadashin Ilyaasow aw wiilasha cayrka ah. Allah cayr aray cayr intay joogaan Etoobiya loo baqi maa. Wiil godhuus Matabaan jooga Itoobiyaankii waa celiyey. Maantana Etoobiya nabad waaye. Fidciddan Abgaalaa la dhahaa, ma beerdareeyaan banooniga. Aawo fiqigii, aawo shacabkii meeshaan ahaa, shacabkan day Etoobiyaan la dagaa 3 bil waaye maba dhoga. Wiil iyo gabar waa la isku keenay, meeshana la dhoobay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa difaacayna day masaakiintan day